Waxaa iisoo dirtay warqad caddaynaysa inuu ku furay. Sax?
Haa.
Warqad caddaynaysa inuu ku furay iisoo dirtay. Inuu ku furay.
Waan kuu soo diray, ma aragtay warqad? Waxaa lii soo diray markhaati aan lahayn ninkii furayna magaciisa aan ku
Adi inuu ku furay warqad caddaynaysa loo soo diray. Waa ku qanacsantaa, soo maa?
Haa, ku qanacsanahay.
Inuu ku furay waa ku qanacsantaa mise inaan isku kin celiyaartaa?
Maya abti, in la ii furo waa ku qanacsanahay, alxamdulilah.
Meeqa furanta?
Adeer, warqadaas waxaa lii soo diray mida kale laba cunug oo kaloo mataanaan dib ka dhalayaa 2024-tii.
Su-aashaan ku weydiiyaa ka jawaab. Meeqa furanta?
Bishii sagaalaad 22-deedaa lii soo diray 2025-tii.
September 2025. Okay. Labadan gabdhood maahane wax kale baa u dhashay?
2024-tii bisha 2025-tii bisha afraad waxaa u dhalay wiil iyo gabar mataana ah. Gabadhii aga soo qaybtay, wiilka ii jooga.
Marka hadda ciyaalka hayso waa laba gabdhood iyo wiil.
Hal wiiloo 10 bilood jiro iyo gabdho 11 sano hadda u socdaan.
See 10 bilood u jiraan?
Gabdhaha 11 sanay ku socdaan, 2015 way dhasheen. Wiilkana 2025 dhashay.
Saddex cunugaa haysa adiga hadda oo sheeqaala?
Saddex cunug haystaa, midna wuu iga saqiiray.
Okay. Markuu ku qabay meeqoo biil ku sii jiray bishi?
Adeer, sheekadan way dheertahay, inaan kuu soo bilaabaan jeclahay.
Su-aashaan ku weydiiya jawaab. Sheeka dumarka jooji. Meeqoo biil ku sii jiray markuu qabay?
Adeer, ninkan 10 sano meel ma ku sheegi karin, laakiin 2024 bishii sideed ilaa iyo maanta 300 aa lii siin jiray.
Meeqo?
10 sano layma biilin.
Meeqaa lagu sii jiray markuu kugu badneed lacag?
2024 bishii toddobaada biil lii bilaabay, maamo hooyadiisaa 200 isiin jirtay. 2025 kina asagaa wuxuu isiinaya 300. 200 aa liiga jaray, 300 aa lii siiyey.
$300 isaa ku sii jiray. Hooyadiis kor xusiista 200.
Haa.
Okay. Hadda adiga ilmaha xagee kuu degan yihiin?
Meelna ma degni, saacan cidaan dulsaar ku ahay.
Okay. Meequu ahaa meherkaaga, meequu ahaa?
2000.
$2,000.
Haa.
Okay. Meherka meequu kaa siiyey meherki?
Waxba imuusa siinin.
Okay. Meherka waxba lagaama siin?
Haa.
Okay. Hadda haddii lagu biilaayo, biil meel lagu saarayo, bishi meeqaa kugu filan?
Adeer, 400 aa ugu filan.
Okay, 400. Waa hubtaa $400 kugu filanta? Ha, warkaas soo laamaysid.
400 aa ugu filan biilka ilmeygii, waxbarashadeeda, haddii si nidaam liisiinayo.
Okay, $400. Wax kaloo aad maxkamadda ka codsaysa ma jiraan?
Waxyaalo badanaa codsanaya oo midda iigu daran waxay tahay horta ninkaasayta meel liiga saaro, meel horta hoy liya.
Adiga dhegeyso.
Meelaa ilmaha ku haysto.
Dhegeyso, sheeka dumar jooji. Waxaan ku weydiiyey wax kaloo aad codsanaysa miyaa jiro? Ninkii hadda waxaad sheegtay 2,000, 2,000 oo mehera, $400 biil ah. Wax kaloo aad rabto miyaa jiran ku weydiiyey.
Maya, intaas hadaa helo wax kaloo raba ma jirto, balse hadda danta i haysan tan hadhow iiga daran.
Qadka igu jir.
Naa 400 markaad dhehaysid, ijaarkii 200 markaad ku bixisid, ilaa saddex caruur aad tihiine, 250, 150 marka mobiil iyo waxbarasho kugu filanta. Midda kale waxaad tiraahdaa afartan haa.
Queenay ina adeer macaan. Ina adeer, waxaa ogahay ninkaas ina 400 hata laga helayninoo meherkay bis hadii liiga helo hata aan Ilaahay mahad ugu celin lahay.
Haa. Laakiin markaad tiri 10 sano, bal intuu odaga maqan yahay noo soo bilaab sheekada ku soco. Odaga waa dhegta u taagan miyaa?
Sheeko anaa
Maya, dhegta u taagan odaga. Haa, odaga waxaa la yaabay tale hooyadaa iyo dhiladii ku dhashaba wasi mud hana saaranina noo. Idinkaa qolka iskale markaa mudna saaraysaan. Sinjiyadda hooyadiin wase.
Ma maqlaysaa?
Haa. Horta qololkiina aada.
Eh, kun dollar Waxaa berito lagu siinayaa $1,000 oo meherkaaga kow bisha Abriil waaye.
Saa.
Waxaa lagu soo dirayaa $1,000 iyo $400 oo biilkaaga ah. Meeqaa la isku dhahaa?
1400. 1400.
Berito 4 saacood meesha lagu soo diraa sheeg, magaca sheeg.
Meeshaa hadda laygu magaceyga Isniine Aadan Cali waaye.
Kaa ugu dirtan oo nambarka hadda lacagta ugu diraysa internetka.
Okay.
Haa, miskiin waa wallaahi. Habar adiga yaa ahayd? Soomaaliya ka ahayd?
Ogaado.
Ogaadeen miyaa?
Habar Ogaadeen baa.
Haa, soo dhawow habaree.
Waa mahadsantaha habaryar.
$50 ku soo diri maaragta.
Haa, waa qadkaan kugula hadlayo.
Fiiri teleefonkaaga. Waa qosasho walla, maasha Allah.
$50 ku soo diri soo maa?
Haa.
Internet besa 50 ahaan ugu dirtay. Isbitaal waxay joogtay, farmashiyaha cunugay soo duranaysay noo. Markaa wacaysa internetka bes ku shubo.
Waxoo dhan dee, internet $2 ama $1 uu filane. Laakiin waxaan ugu talagalay maadaama qof
Haa.
Maya, daawo dhakhtarka daawada iska dhiiba adeer, kheyr Allah ku siiyo.
dumar ay tahay iska baahan. Ha. Ah. Okay.
Adeer ilaa ma hadli karaa?
Shalal isbitaal saddex berina ilme isbitaal kula jirta. Hadal lama ogola ninka teleefonka loogu jiraaye. Korka goosee.
Diyaar waa.
Laba,
Saddex beri isbitaal walaahi cunug kula jirtay. Anaa la socday three days isbitaal cunug kula jirtay.
laba, shan, afar,
Gabadha ma waha mase wiilka yar horta waxaa isbitaal kula jirtay.
shan, hal.
Habeen kastana way soo durta.
Cunug yariiska sokor
Allah hooya hooya been. Sokora kaaga dhacda miyaa?
Cunuga sokor ahaa, sokor iiga dhashuu qabaa.
Ah, Walaalayaal, inuu Ilaahay ka dulqaado idinka u duceyna wallah daahiro horta saqiirkaas. Dhowr yaro iska masaakiina. Nimanka horta niyo gabdhaha masaakiinta waxay u dhibaan oo u murjiyaan. Xalana mid ooynaysaa joogta iyadana. Codka iska gaabi daahiro qolka. Noo wad sheekada marka ku soco habaryar. Muudka ka soo baxana sheekada ka dhacayaa. Ida.
Horta ninka 2015-tii ah Kambala ah.
Muudaa lagu saaray, muud ka bax. Dhacallaa idinku yaale. Muuda dhab ku siiyeen. Muudaa lagu saaray muud. Sida qolka ayaka inay leeyihiin hooyadooda aabahood gasheen.
Baxe waa ka baxe waa arkay.
Asagaa saara, asaa ku saarooya, asaga gacantiisa arkaya. Gacan dheera maanaa dhale.
May, iska jooji habar yar, habar iska dhaaf.
Wax badanuu la socdaa, wax badanuu ogyahay, no ma rabo inaan
Mayba sheekada ka dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf.
Diyaar waaye.
Ah, iska dhaaf habar.
Mayda soo gabadha bilaa meel loo saaray, lacagaa meel loo saaray, waxaa
War adiga yaa noo kaa keena horta boosow maxkamadda yaa ku keenay intaa maqneedaaba lagaa nastay.
Muudka galle, muudka
Maxaa ku soo celiyey?
Haddaan soo dhacay soo Hadda gabadha meel baa lacag loo saaray, biil baa meesha loo saaray. Gabar maxbaa laga hadlaynaa marka waay waxbaa loo shaqaynayaa.
Marka adiga miyaa waxa muudka saare?
Ma wallahi ma saarin mud, aniga ma saarin.
Ah, xaasidaa tahay marka waayahay.
Marka gabadha
Markay hadlaysa muud waxaa u saari weysa, xilka waa haysaaye.
Ma saarin wallahi. Mayda gabadha waa loo shaqaynaya soo mood in wax kaa laabaana diidana aniga.
May maqlaysaa?
War ani waxba ma samaynin, maxaa ku socdaa hor?
Suga. Ee hooyadiisaan la hadlay iyo walaashiis aan la dilgaraynayay.
Haye.
Marka lacagta way aqbaleen. Waxay iga codsadeen, waxay dhaheen 400 khamiista aanu dirno.
Haye.
Kunkan waxay dhaheen 25-ka bisha aanu dirno.
Abti.
400.
Ani
Way baahan tahay, way baahan tahay. Walaan xoo ma haysata daar banaanka cidlada saaran tahay 3 beriya cunugeeda wallaahi isbitaalka kula jirta anaa ka markhaati ahaa.
Ani waa baahanahay.
Adiga soo sii barnaamijka xooda aan wada dhushta ka dah.
Haye.
Hadday baanta annaga maa ninka ku qalqaalin.
Ani marka maxaa aniga gacanta iigu soo fiiqa nimanku ag fadhiyaa?
May, ani waxaan rabaa inaan wixii dhammeeyo moogta si oo khatara inaan u dhammeeyo rabaa.
Haa. Dhamee laakiin waayahay, haye, dhamee.
Fiiri, dhegeyso, naagtan meeqa sanay baahan tahay? Weydi meeqa sana wax ku siin, meeqa sana usan ninkaa wax ku siin, sheeg.
Labada kun toban iyo shantii bishii labaada ninka laiskugu keenay 10 sano, 10 sano iyo 2 bilood ay ahayd maalinta arkaya ninkaas isagoo iga maqan.
Okay, 10 sano wax aa xallin weysa xalina aniga mogta inay qasabtiin maa mogta qof lowkaanoo ogtahayo baxsada yaan waalidkii yidhi lacagta ma la bixina mise ninka waa la dacweyna. Marka
Abti, inaa i xaliso waa
haddii uusan ku sii waayo qolada shaqada dowladda aa ka goynayso safaaradda loo geynaa, ma fahmi? Laakiin hadda waa soo dhamaysanay, hadda waa confirm waay. Marka macquul maaha inaa idinka aad igu toojargaraysaan saan maaha. $400 khamiista lagu soo diraa biilkaaga waay. Lacagta meherka ewelba waa kaa maqnayd. 25-ka bisha kun lagu siinayaa, 25-ka bisha dambena kun kaa lagu siinayaa. Saasaa labada kun ku qabtaa. Okay, mataa ma ku ballanay?
Abti, ma
Waa af haddii wax loo geliyo ma qaniinto.
Yani labadeed kun hal mar haliisiina wax ku qabsadaa raba ilmahaygo.
Qadka lacaan ku sii, qadka fiican ku shubaan ku dhaha, qadkaaga ma laga maqlayo.
Taariikh halii qabta labadeeda kun hal mar haliisiyo.
Inaan wax ku qabsadana waa rabtaa.
Kun haddii liisiiyo hooya.
Qadka kaa xun, qadka.
Waa isticmaal.
Qadka hagaagso, lacaan ku siiyey, qad ku shubaan ku dhaha, qadka hagaagso.
Ya.
Qadka hagaagso, lacaan ku siiyey, saa qadka si fiican igula hadasho. $5 waxaan ku siiyey in qadkaaga uu perfect noqdo. Soomaali masmaas u dhaaf mayso si kasta ula macaamisho.
$50 imtixaanaha ugu shubtay.
Mida kale abti, ani saacan cidad leeyan dulsaar ku ahay.
Meesha fiiri, meesha aad joogto ka kac, meel fiican tag oo qadka kugu shaqaynayo aan wada hadalno.
Guriga hala ii furo.
Taaro, telefoon ka wac, telefoon ka wac, u sheeg lacag ku shuba dheh, lacag baa u dirtee.
Lacagan sii qad ku shubaan dhaha, qad ba ku shubanayso. Waxay ku shubanayaan 30 senti, 50 senti oo dhururuqa ku shubanayaan.
Soomaalida adiga si kasta u caawi, wax kasta samey, wax walba u qabo, meel unbay wax ka la'yihiin, meel unbay si wax
Soo qor. Hani Maxamed Aadan wax soo qor. Daahiro, gabadhaas haddaa arag soo qabo, Hani Maxamed Aadan.
Soo kiiska aan dhameeyo kadib aan kaas kala gudubno.
Maya, haddaa aragti soo qabo. Walaayaa la isku dhex wadaa meeshaana.
Maya, annagana waali soo soy.
Hadda waxa aniga meeshaan aan kugu fadhiyo oo dhanba waali waaye maahane, waxaana waali ah maan wax kale igu haysataa.
Hadda haa, laakiin dadka audience aan leenahay, audience waxaa loo baahan yahay
Maxkamadaba qaybta waalidaan u fadhiyaaye.
Dadka audience-gana
Dairo soo mishaar ma siin miya? Dairo mishaar may qaadan miya?
Ma waa qaata mushaarka baryo maahane.
Waa siiya.
Aniga mushaarkayga kaftan ma galo, mushaarkayga kaftan ma galo.
Weligaa Maaragta qof aa mushaar siiso oo muud ku jiro 12-ka muushaga jiro oo shaqihii.
Ah, mushaarkayga kaftan ma galo aniga.
May maqlaysaa?
Waa ku maqla.
Codkaaga may maqlaysaa, codkaaga?
Haa, waan ku maqlaa. Guriga aan joogaa hoos dhan oo dhulka waaye, qadka laciif waaye. Mii maqashaa hadda?
Haddaba hal mar baan kula hadlayaa.
Waan ku dhegaysanayaa.
Waxaad cabasho qabta sheeg, aan ku dhegeystiyo.
Abteo, ani cabashadan qabo kow, ilmaha nito waxay cunaan umaha, guriga waa layga xirtay, kiraa la iga xirtay, 4 bilood ma dhiibin, ilmihii waxbarasho ma aadaan, xaafada qaraabanahaa la jooga. Ani madiya ahay, hooyaday ana igu umul raacatay, aabaheyna 2018kuu dhintay. Qof i caawinaya ma haysti, Ilaahay mooyaane. Maxamed Yaxyaana duurka.
May maqlaysaa?
Haa abti, waan ku maqli hayaa.
Ninkan meeqaa ismoogtiisa? 10 sano maaha?
Haa.
Intaasoo ma noolayn?
Haa.
Cid wax kuu qabata maad aragta?
Maya, xabad baanbaas cidna iima gadin.
Aniga haddaba waxaa meel ku saaray oo garanti ku ah $400 oo bil walba lagu siinayo.
Waan gartay.
Ama cidaha la jiif ama bannaanka jiif, wixii aad rabtay waa kuusoo dhumiyey. 2000 oo doolarna waa lagu siinayaa, kunna 25-ka bishaa lagu siinayaa, kunna 25-ka bisha baa lagu siinayaa.
Adeer, diyaar waaye, ma diidaniye. Ciddaas hadday saas dhaheen, haddaba i xalli bannaan jiifo. Adeer, hay dhihin, laba gabdhoodoo 10 10 sano jiraana ii joogaan.
Fiiri, maxaad ka wadaa xalli?
Haddii adeer ciddii ilmaha dhaleen hadday taariikh qabsadeen, aniga taariikhti maxaan ku gaaraa? Hooyaa ahay, ilmaha waxbarasho iigu jireen, cunug yaroo xanuunsanaa haysta, gurigayga maogay, guri cid kale kuma hayn kari. 7 cishaan cid dulsaar ku ahay abti.
Fiiri, waxaan kugu celinaa markaan ku weydiinaa, adiga meeqa sanaad cid dulsaar ku ahayd oo saa ku noolayd, meeqa sannadood?
Maya, markaas guri waa deganaay, shahan gadaay, ani caana gaaris dhanaa liisa shaha wareejinaya.
Fiiri, dhegeyso, su'aalaan ku weydiiya aniga qaba ma rabo, fiiri.
Weliga guri ma liiga xiranin, haye.
Sug, dhegeyso, meeqa sana xaaladdaa ku sugnayd?
Adeer, 10 sanaan ku sugnaay, Ilaaha igu og.
Okay.
Reerka ilmaha reer.
Sug, sug. Hadda yaa ku soo wacay? Hadda yaa ku soo wacay?
Xoogaa ka hore waxaa isoo wacday gabar asaga la dhalatay.
Hadda yaa ku soo wac? Hadda yaa ku soo wac? Right now yaa kula hadla adiga oo ku yidhi maxkamadda imow?
Adigaa igu tiri, kheyr Allah ku siiyo.
Yaa lacagta kuu soo diray?
Adigaa ii soo diray.
Meeqa afkaad ku sheegatay inaa biil kugu filan yihiin?
400 aa igu filan biil.
Maanta ayaankeeda muxuu yahay?
Ayar ani waa waalanaha, ayaanba ma xasuusto maanta maxaa waaye.
Maanta Ayaankeeda muxuu yahay?
Talaado waaye.
Khamiista maxaa kaa xiga oo lacagta lagu siiyaa biilka $400?
Beri oo Arbaco ah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Maxaad igula muranto war iigu soo celiso marka? Lacag aan hadda kuu dhameeyey oo berri maaha kaliya kaa xigto, maanta ku xigta ay helayso, sed aniga kurbe iila timid ah ee xalli ee
Adeer, kurbada waxa ii kaa keena waayo, soo maaha? Dhibka ii haysto waayo, waxaa ii kaa keenaba. Daawadana imaan ku imaan lahay.
Okay, aan su'aalan ku weydiinayaa. Maad ku qanacsan tahay $400 ood afkaada ka sheegatay in khamiista lagu soo diro?
Hay. Adeer, biilka ilmahaas waa 400-taas, haa.
25-ka lagu
Waa ku kalsoonahay, halii siiyo.
Ya.
Biilka ilmahaas waa 400-taas, marka horeba 25-taa lii siin jiray.
Waxaan ku weydiiyey su'aal ah 400-tan aan kuu soo dhameeyey in lagu siiyo bishii oo khamiista lagu soo diraya, maad ku qanacsantahay mise kuma qanacsan?
Adeer, waa ku qanacsanahay. 400-taas aad ii soo dhamaysay 4 bilood ka hor ay ugu dambeysay waa lii siin jiray, waa taa isku xallin jiray, waxbarasho, kiro, cunto aan ku wada dhiibi jiray.
Qof waa hal maala sheegsanayaa. Sawta ay leedahay hooyisaa 200 isii jirta waa laga goostay, isagaa 300 lacagtii ugu badnayd isii jiray, 300 ay ahayd, saddexdaas boqolaa u baahanahay in la isiiyo. 10 sana ninkan waxay ma siin. Sawtaasaa leedahay hadda dhehaysid hadda haddana waxbaa la isii jiraa.
Haa. 200 adeer, ninka sanadkii markuu iga tegay sagaalkii biloodan xaamilada ahay, maamada hooyadiisa ay siinaysay. Markii aan dhalay asagaa ii bilaabay, 300-aa lii siinaayay. Hadda ilaa maadaama lii dhahay maxaa isku xallin kartaa, 400-aa isku xallin karaa anaa dhahay. Mayaan cidaas ani saddex boqol
Laakiin hadda waxaa tiri hadda, laakiin been baad sheegtay, waxaa igu tiri 400 baa la isii jiray, marka horena waa kusoo weydiinta isii jiray.
Adeer, aniga 4 maalinaan dhakhtar cunug la taagnaa, cunug xanuunsanaa qabaa, oon hurdin oon taagnaa, wax aayadna aan u haynin, cabaha ii qabanin. 300-aa liisii jira maku hordhiyino, maamada laba isiin jirta, labada markay iga jaratay 300 asagaa ii bilaabay, 9 bilood uu isiinaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, balud maxaa leedahay?
Baladay leedaa lagu soo dheh.
Maya, waa ku weydiiyey su'aasha, iga jawaab, anaa ku weydiiyey.
Balwad ma lihi adeer.
Adeer Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada mudigal.
Iweyne, iweyne. Waxaa ku tusaa.
Hay, hal mar mudigal, hal mar mudigal.
Haye.
Balud maxaa leedahay? Balud maxaa leedahay? Ii sheeg.
Adeer.
Runta meeshan maxkamadda runta iska sheegi.
Taas luuqa igu Luuqa igu wareyso.
Loo qoraysaa publiga tiri, publiga ku sheegaysaa. Balud maxaa leedahay? Sheeg.
Veeb baan cab.
Balwad waa leeyahay ama malihi, waaba intaasba.
Adeer, balwad anoo lahaan ilmaha korinayo, veeb baa cabaa, wax la qariya meeshan ma yaalo. Waxbana iskama gelin balwadeeda iyo ilmaha biilkooda.
Ah, Maxaa kaloo isticmaashaa?
Okay, waxaa leedahay anaa soo helaya. Waxaan kaa rabaa su'aalaan ku weydiinayaa.
Jawaab.
Ninkan hadda ka hor ma ku dhahay labada dambe oo cunug kaa saqiira mooye kan kale anaa dhalay, laakiin labada hore shakiyan ka qabaa, waxaan u baahanaa DNA inaa ii marto?
Wuu waqaadaba DNA. Marka hore aan isku imaanayna waqaaday.
Okay, hadda inaa DNA martuu rabaa aa mar kale ilmaha DNA u marsiiso.
Shan mara ogolay DNA inaan maray, xaqayga ha isiiyo. Intaa isku haysanaaba intaas eh.
Xaqa kale muxuu yaa leedahay? Waaba ku weydiiyey, xaq kale iga maqnaa tiri.
Ani meherkayga unbaa u baahanahay.
Meherkeedii.
Maalinta lii furaa waxaa la igu dhahay ninkanayto adeerkiisa igu dhahay walaalkiis kool ila soo koreen. Ninkanayto wuxuu dhahay warqadii ma u qaadan, ilmo ma baarin, anoo og inuu ilmaha soo baaray wuu inkiray. Waxaa la yidhahay ilmaha ma ogoshahay Nairobi inaa imaato dhacaan la qaado? Haa, waa ogolahay.
Ilmo ma baaranoo dhahay, dhegeysa adiga, fiiri. Xaqa aad raadinaysa muxuu yahay sultaan?
War adeer, waa ogolahay ninkan meherkay isiiyo.
Fiiri.
Ani meherkayga u baahanahay, ha isiiyo, ilmihiisna ha baarto. Mida kale adeer, ilmo 2 sano aa ogolaad inaa dhasho dhacaan ma qaadataa ma diidi kartaa?
Fiiri. Adiga jin baa kula hadlay mise qof? Fiiri, adiga fiiri.
Adiga adi ha murmi, su-aashii lagu weydiiyey lay ka jawaab habareer.
Adiga ma hadalkayga miyaa maadan maqlay, codkayga kusoo gaarayn?
Simple.
Ma qof waalanaa tahay? See ila macaamile? Meherkii miyaana ka heshiin shan iyo labaatanka bishaan, 25-ka bishaan in lagu siiyo 1000, 25-ka bisha dambe in lagu siiyo 1000, maku heshiin?
Ma waalin adeer. Haa.
Ma maysan maqlin.
Haa, waa ku heshiinay.
Mise saas mise saa raalli ku
Laakiin de haa, baa ku heshiinay.
Waxay ku tiri Daahir adaada maqline, waxay ku tiri kunkii haddii la isiiyo maya waa cunayaabay ku tiri bishaan shan iyo labaatankeed iyo bisha kale.
soo heshiin Galmudug. Ha. Haddii cunus marka waa qof khayr mas-uula.
Dhegeysahe, inaa meel ku furtaan rabaa, hal mar ha iisoo diraanay ku tiri.
Ma waa qof khayr mas-uul, laakiin aniga ma qof qaangaar ah.
Shan iyo qeyr mas-uul ma ahan dee, hooyo waay way ku baxeen.
Maxay u cunaysaa? Fiiri, dhegeyso.
See khayr mas-uul ku noqdaa? 10 sanaaba ilmaha balaan haye.
Fiiri, 400-oo biilka nolosha waaba lagu siiyey. Seed wax ku qabsan kartaa qof $1000 oo la siiyey meel dhiga karin oon kun mas-uuliyad qaadi karin? Seebay ganacsi iyo ilmo iyo mas-uuliyad ku qaadi kartaa $1000 oo lagu dhiibay oo lagu
Abti, meel ma dhigi kari oo cunug xanuunsana igu xiran, meel ma dhigi kari. Haddii hal mar iyo hal maraan meel madax meel meel u gashan lahay.
Ha.
Waxay ka wadaa 25-ka bisha dambe hal mar jug ha ii siiyaan waxaygii, waana xar, waa garay
Okay. Okay.
Haa, waa ogolahay.
u leedahay waaye.
Okay, saas day tahay sheekada. May maqlaysaa?
Haa, waa gar waaye.
Isniino Aadan Cali.
Abti.
Maxkamadda waxay ku xukuntay $400 oo khamiista lagu soo diraayo oo bil walba lagu siin doono 25-ka bisha ay isku dhaafi karin ay ku xukuntay. Shirkan waa noo xiran yahay, wax kalan kuma xukun maxkamadda.
Waa mahadsan tahay.
Lacagtaas daaweyso isoo wac, wax kale kala hadli maayo, meherkaa kala hadli maa mar dambaba.
Maya dee meherkeedii dee Daahiro wixii waa kala hadasha moogtahay.
Haddii
Waxaan kama hadlayaba, kama hadlayo. Qofku dhahay lacag aniga ma hayn kara dukuri qofku maxaa baa anigu markaa u raadin?
Maya waa uu haysan karaa, waxay ka wadaa fiiri maadaama hal mar horta hal mar hadalka naftii anag tiimka maxkamadda ka mid nahay.
Iska ilow lacagta dad weyso aniga soo waco. Lacagta anaa kaga soo qaaday cidda. Maanta oo 3 saacadood aan iskaamera soo fadhinay oo murmaynay oo ah in
Hal mar hadalka
Fiiri.
lagu siiyo lacag, lagu siiyo inta aad sheegato biila.
Okay, wixii waa soo dhamaystay.
Haddaad leedahay lacagta laysiiyo kun doolar kaga soo qaaday, kunka doolar ma hay kardaa leedahay qof alkustaata oo waxba aan lagu aamini karin.
Iisug kodii kire iisug walaal. Way hayn fiiri way hayn kartaa ee dhegeyso.
Abti, ani waxayga hal mar haliisaa bil roo bisha dambe halii wada siiyo, ma diidani. Hal mar isii ceeb miya?
Hal mar iisug anaa ku hadlaya.
Adii asaga ka wada hadla.
Dhegeyso Daahirow.
Ah.
$1000 iyo ka badanba qofka iyo ka yarba meel wuu dhigan karaa, laakiin qofku markuu qof gaajaysan yahay, ilmo xanuunsan ku xiriiraan, wadankuna Afrika ee tahay, guri hooyo kastana way og tahay oo gurigii wax uunbaa kusoo kordhamo. Anagoo qurbahan joogtaa isleenahay bishaani waxaan waa kugu filan tahay baana haddana waxaan arkayna qasanadii yareed oo aan wixii gashanay aan intaan uga daba tagno aan waxyar ruf soo siinaa. Hooyo kastaana noocaasa. Taa markii laga soo tago, kunka bishaan la siinaayo bisha dambe ee dhahayaan kunka labaadan soo direynaa, labadii kun ha iskugu soo daraan, ayakii laftirkoodaan hayn karinna laba bil u kala qaybiye. Maxaa marka ayada ka sheegay? Kuwii soo dirayey baaba laba bil u kala qaybiyey, right iyo lefti ka dhigay.
Fiiri. Fiiri.
Marka bishaan ay soo dirayeen ayaku ha haystaan.
Gabadhan dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Bisha kale ee soo dirayeen kunka kale aan kuu dhameeya hadalka, isdeji.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Halow, maxkamadda maqal ma jiraa? Marka ayakiibaaba hayn karinba oo laba bilood u kala qaybiyey, ayadana waa loo kala qaybinaa. Taa marka laga soo tago waaye gabadha inay wax ku qabsato ee ganacsi ku samaysatay rabtaa, ciddaana ma aaminayso. Hadday kunkan soo diraan kunkin kale biraha layskaaga dhufanaa. Waxay ayada rabtaa maadaamay kuu soo dacwootay, kuu timid, bishaan iyo bisha kale ha iskugu soo daraan. Ilaahuma bishanaad balamiyaan, bisha lixaad balamiyaan, maalin iyo saacad iyo waqti loo qabtay ay ku hayso labadeeda kun.
May maqlaysaa?
Muhiimaddu waaba intaasba. Qadkan waa kaa xun yahay saan filaya. Ha.
May maqlaysaa?
Haa abti, waa ku maqlaa.
Hadda ma maqashaan?
Ilaa ani maahan.
Waa ku maqlaa.
Midaan waaba wareertabe.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muudna waa gala.
Odaga may maqle?
Aniga gabadhan waxaan weydiiyey, fiiri, aniga gabadhan say u kifaaxdo oo aysan stress u dareemin, waxaan weydiiyey biil maxaa kuugu filan, afkaa ku sheego.
Boolkana tuur.
Waxay tiri $400. Gal adiga muud gal, adiga muud, adiga muud gal. Waxba anaga noo sheegin iimaankeeda. Naag feeb Cabdi, xaggee iimaanka leeda? Naag noo sheegay beenta.
Ee muudgal wax kaa quseeya ma lahane.
Futadii afka ku shubata ayakaba way cabaane.
Muud galniyo, muud galniyo, meesha mar uma joogtid.
Horta qadkaa iska habeen Wejigaagiya boodboodooye, muudka gal, codkaaga leela maqlooyaa.
Muud galniyo.
Waa ku salaamaya iida, soo dhawow. Gabdhaha besa balwadda xaaraanka ee wiilasha xalaalay u yihiin maahana markay qamriga iyo balaayo oo dhan cabayaan.
Adiga muud gal.
Salaamaya.
Muud gala.
Ikraanna waa salaam iyo booska iyo curadka xunka ah dameerka wada jira.
Nacalla idinka salaamta dega dega dega, muud gala, muud gala.
Cali Bur, soo dhowow.
Meesha burgaraama ka socda waa ku salaam xayta. Fiiri, gabadhan waxaan weydiiyey maxaad u baahan tahan weydiiyey oo biil kugu filan. Waxay tiri $400 haddii la siiyo waa top. 400-tii bixiyaan dhahay, confirm baan ka saaray 25-ka bil walba in loo diraayo. Waxaan weydiiyey meherkaaga meeqa waayo? Waxay tiri waa $2,000. Waxaan ku idhi kunna 25-ka bisha u dir, kunna 25-ka bisha dambaan dir karnaa dheheen. Waxaan kaloo gabadhan weydiiyey wax kale ood maxkamadda ka codsanaysood u baahan tahay miyaa jirto, anuu kontroolayo hadday u baahan tahay ilmaha in loo daweeyo, waxaba yaraatee nolosheeda ku saabsan. Waxay tiri wax kale uma baahni, kiis close. Hadday lacagta bishaan heyi karin oo haddii 25-ka loo soo diray ay cunayso, haddii bisha kale loo soo diray 25-ka waa cunay. Mar kasta baahida ku qasbaysa inay cunto lacagtan mar kasta way hayneen. Maxaa qayri mas-uulnimaha marka qof 10 sano waxay lacayd loo keenay inay dhihi weyso alxamdulilah? Waa dhaqanka alkulistaha lagu yaqaan, waa qofka askulistaha ah dhaqanka lagu yaqaano, waa in la caddeeyo qofka in la caddeeyo. Adeer waa ku sharafnay adeer, adoo anagoo doolar ma siisid maanta adaa ku shaqaynaynay $400. Ninka isu raadsada meherkiina $400 kuusoo dhameeyey. Waxaana usoo dhameey adiga ma aha, ilmaha masaakiinta oo dayacan iyo Ilaahay dartii baan kugu soo dhaweeyey oon kugu soo dhameeyey. Lacagta Allah kuu barakeeya, habeenka kuu wacnaado, tusbax cala khayr, ilmahan Allah kuu caafiyo. Iska dhaaf balwad, iska dhaaf balwadda. Qofku gabadha dumarka way dishaa. Mar haddaa hooytaa balwad iska dhaaf, shaqayso, lacagaan cuna wax laa male. Qofka waa inuu naftiisa baraa. Fiiri, maxaa tiri?
Haye.
Qofka hadduusan karti lahayn uusan isagoo go'aan lahayn wax ma qabsan karo. Runta kuu sheega.
Adeer macaan, hal mar haddii lii wada siiyo maxaa la noqoni?
Leeyahay.
Anima waxaad ii sheegtaan diiday.
Go'aan cad eh.
Adeer macaan, 2000 hal mar halii siiyo Maceeba?
Waa diiday. Waa diiday, waxaa diiday adigu Kunkaagi lagu siiye shalaba maada haysane, maa qaadatidoo meel dhigatid.
Bisha dambe haliskugu kee dar hadda maceeba? Abaay macaan, kuwiinay, waxaan ogahay kunkaas haddii hadda lii siiyo, abaayoy, meelna iima furto.
Kun Meel meel kuuma furto kunka laba bil fiiri.
Laakiin labada kun haddaan helo meherad yaraan furani.
Dhegayso abaayoy, bishaan kun markii lagu siiyo, bisha ku xigtana kunkii kale kuu imaanayso, kunkii kale bisha kale markay kuu imaato, ma hal bilaa lacagtaada haysan weysa?
Ee macaan.
Midda kale, lacagtadaa sheegaysa maxay tahay? Carruurtaada biilkoodina waa laguu soo dirayaa, lagu yidhi 400-taadii waa ka gooni.
Haye, Ilaahay ha iiga soo qaado, kuwiinay.
Markaa shalaba maada haysane, Faarax lugabaastaba hadduu Ilaahay meherkaaga kaa siiba, alxamdulilah tiraahdi.
Haddii intii
Midda kale, gabdho badanoo waxaan arkayna konton doolar iyo $100 ku mehersaday oo maxkamadda ka bixisay.
Haye, kunkaba Ilaahay ha iiga soo qaado.
Adigu maasha Allah 2000 aaba ku mehersatayba oo naaga aqli badanaa ahayd. Marka 50 iyo boqolaa la dhiibayay, labadaada kun kunkaaga iimaanso, ka qaado, abti raalli ahaw dheh, thank you-na dheh. Dadaa xataa lala gembiye meher.
Ma aad intaas
Midda kale, ani wallaahi ani waxa ani haddaa talo iga qaadanayso waa talo inaadan meherkaba ka qaadanoo u daysida fiican.
Ee qalbi.
Aakhira naarti dhabarka meherkan halis waa mogido.
Qalbi ma furi kari, ani garab kale ma haysto, Ilaahay aan ka ahayn.
Walaahi ana saasaa qabi lahaa. Adduunka adduun markaa la is walaahi gabadha aqli badanba ninba meherba kama qaadataba, way ka danaysataa. Tan aqliga badan waaye odayga bilaaqada hawadaanka bixi.
Qalbi ani hanti kale maanta ma haysto ilmahaas.
Dhammaanteenaba haddaan daadaneena, odayga qad ma haysto, meherkaaga iska qaado. Wiilkuna waa awowgey, adigana gabar walaasheeya marna habareer u ahayaa tahay oo laandheerada. Mardhow anaka dhan waa daadaneynaayo maxkamaddii waxaa waaye yaa
Waa ogolahay kunkaba haddii saaca lii ogol yahay, maxaan ku diidaa?
Shaaca Bishaan hadda dhalanayso oo tomorrow kowda tahay 25-keeda kunkana lagu siinaa, khamiistana waxaa lagu siinaa afartaadi boqol oo biilka ah, laakiin maskaxdaadiba waa maqantahay, maba joogtaba.
20. Diyaar waaye. Diyaar waaye, waa ogolahay, laakiin kuwiine cidaasaan garana waxaan ku tusi habeen kale ono inta saarno 2000 liima siin aan kuleeyahay 3 bilood kadib.
Maya, iska badaabo, faraha ka qaad bahabar, haddii lagu siina arag, haddaan lagu siinina arag.
Waan ku daaya hawareer ani Hanti kale ma haystiye.
Dadka Afrika joogu leenayaa $50 baan qadka kuuga soo shubnay, maxay tahay qadkan bilaa ibirka, asagoo Yurub joogaa qadka ka tegi.
Qaar alle haystay 5000 dhakhtaraa ku dhiibtay 10 doolarna 10 maalin ku hadlo iyo ii xisaabini.
Free Africa. Free Africa, Africa qadxumo lagu sheegayay. Ha, Africa yaa ka qadxun? Ha, Yurub baa qadlaan ka dhacday. Ha, free Yurub soo qora, tib Africa aarsada dhacala shidaan ku yaala aarsada suumanka noo xira. Hadda gabadhaasuu ku dhegnaa wax yar ka hor, hadee $50 baan qadka kugu soo shubnay, aawe waa kaa qaada, ku salaamaya adna quruxay, soo dhow qalbiyay. Maxaa adina tusaysa? Maxaana tusaysa hadaaye? Tusaysa, maxaana tusaysa hadaaye? Tusaysa, maxaana tusaysa hadaaye?
Soo laabanaa, soo laabanaa, publican joogaa, private umaleynaya inaan ka hadlaayo.
Daar ma soo laabatay?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlaa boqorka.
Adeer Daahir, warkiisa ma hadli karaa?
Ay sii
Kaamirad ma furo karaa? Haa mise
Kaamirada furo, kaamirada furo, had rasul xadsays.
Aadoo weyn iga aamusi maamadan jiistaa.
Daahiro, Daahiro, WhatsApp camera qabo, lagaa soo wacay, qabo.
Baanta ka ahaw dha waxaas.
Sicid laba nin walaashiis.
Adeer Daahir ma maqlee?
Qof ii deji Daahirow, qof ii cun. Sicid laba nin walaashiisaa noo timid, qof ii cun.
Adeer Daahir malay maqlaa?
Anaa kuutagaa soo qabtay.
Maya, hadegina gabadhan kala tuur.
Sug hadda, soo sugay. Ay sii daa.
Malay maqlaa, malay maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, sii daa aragna.
Ku soco, waa lagu maqlaaya.
Haa, madaxa jaaliyadda kusoo salaamayo, ma fahanti? Ninkaasaa ku salaamayo.
Maasha Waa Saciid, waa habartayga cunuga dhashay. Waa Siciid Sahali.
Daahir caadi.
Abreedkeena Daalax Cabdullaahi Cali Sow.
Habartayga dhashay.
Dumaashidaa kalaa ku salaamayso yaa.
Maasha Allah.
Islaantaa way kaa dhumanaysaa, shuushuu waay, shuushuu yaa maantana soo booqata Daahiro.
Shushude oo shushu bahab gaala.
Madaxa isku xirka jaaliyadda eerlaana kusoo salaamayo, ma fahantay?
Maya, shuushuudu haa habaryarteedi.
Ina aadan ducaal gabaad.
Shushu bahab gaala. Shushuga absiga qombara.
Ducaale geela caafimaad lahay oo hola hadal, hola hadal de.
Abtiga, abtiga.
Adaa dhahda de, Daahir waay la hadal.
Daahir waa ku salaamay. Seeta?
Kaa qaad abseeta.
Abti waa ku fiican xaaladda soo maahan. Yaasmiin yaa adna meesha.
Soo jeedi hal mar aan
Ah, jaaliyadda waa noo kala kacday de adeerow.
Xafiiska jaaliyadda ma joogtiin?
Haa, wada jiraan joognaa, madaxa isku xirka waa kaas ina aadan ducaalo waaye.
Maasha Allah, waa idin imaana, waa idin imaana.
Dadki markeena waxayna waxaa la yidhi Daahir qolkiisa inaan tagno waaye, ma fahanti?
Soo jeedi, soo jeedi xaggaaga u soo jeedi.
Maasha Allah. Waa Siciid Sahara kula joogo, walaa nin adaga kula joogo.
Maya, aniga xaggayga soo jeedi. Soo jeedi. Sheekh Daahir, haye.
Siciid, warkiisii ma haysaa?
Waa kaa qaad walaal, seeta caafimaad ka waran?
Ma fiicana. Gormaada cimaamad lagu sameeya caawa abwaalmiya la yidhi cimaamadkiisa 11-ka bisha waaye.
May, ma waa diyaar wey, diyaar wey. Adigu waxaad cimaamadaad soo qabatid baan diyaar yaan dhex fadhiisanaya.
Hay waaye, haye, hay waaye. Hay salaamaya, haye, igu salaama.
Aniga adaa igu Haye, insha Allah.
Abtiyaal igu salaama, dhammaantood igu salaama.
Asxaabtaada waa salaamaya.
Haye.
Daahiro, dadkaana ku salaamaya, marka intaasaan kugu soo kordha, ma fahanti?
Haye, salaamullah, salaamullah, haye, haye.
Haye, haye, haye.
Ceelbuuray. Wallaahi.
Shuushuuna waatana ku salaam.
Ceelbuuray maxkamadda lagaa mamnuuca. Ceelbuuray markaa soo gasho salaantan islaamaha islaamis maxay tahay maxkamadda kii socdo?
Abaayo ii warane, eedoy haye, wallahi blogaa lagu jijiya.
Daahir, cod si kareeda kuusoo diray, dhegeyso. Markaad dhegeysanaysid noo gal.
Weligay oo kala arkeena, walaalayaal, islaamaha.
Bal qofkan yaa ahayd, Daahiro?
Gabdhuhu markay isu yimaad, mataqaanaa, dusheeda ku sheekaysaa anoo kiiska wada maarag inaan laayo maaha kubaan, wallaahi bilah tallahi inaan xooggeyga kula jooga maahane lama
Aniga waa ku jeclaa Daar, eedan ku waa ku dirin aniga haa.